Waa sidee amniga magaalada Muqdisho? Maanta waxaan tusi doonaa amniga magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin doonaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, waa sidee amniga magaalada Muqdisho? Haddaba muuqaalkani waa muuqaal xamaasad mudan. Waxaad ku baran doontaa sida ay tahay magaalada Muqdisho hadda. Inaad nala socotaan isku daya. Adeer, su-aal ma ku weydiin karaa? Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Waa sidee amniga magaalada Muqdisho hadda?
Aad iyo aad, 100% waa fiican tahay.
100% way fiican tahay.
Ha, aad iyo aad, weliga noocan kale ma arkay baa.
Oo waxaa isleeyahay amnigan ay maanta ku jirto Weligeed ma soo marin.
Aad. Weliga ma arkin intaa 70 jira kawdhe. 100% waa ku fiican tahay magaalada.
70 sanaa jirtaa.
Ha.
Marka amnigan maanta ay ku jirto, alxamdulilah waa.
Alxamdulilah quraani 100%.
Bal maxaad jeclaan lahayd in maad garanaysaa lagu soo kordhiyo magaalada?
Bis amaanka wax qabad amniga dalal ma waxaa la qabsan, waa la shaqaysanaa.
Amni haddaan haysto, waxaan leeyahay waxba ma qabsan, waa shaqaysanayna.
Waa shaqaysanaynahay.
Aad baa mahadsan.
Salaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay macallin. Ka waran amniga magaalada Muqdisho hadda? Ya.
Aad bay u fiican tahay amniga.
Aad bay u fiican tahay.
Aad iyo
Bal ka waran amniga hore iyo amniga?
Wallahi markii horena wuu fiicnaa, haddana wuu kasii fiican yahay.
Sax. Marka maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi hadda awal markii horeba amniga aad buu u fiicnaa.
Aad buu u fiicnaa.
Xilligii madaxweyne Farmaajo. Haddana wuu kasii fiican yahayba.
Haddana wuu kasii fiican yahay.
Aad iyo aad.
Marka maxaad jeclaan lahayd dowladda inay kusii kordhiso magaalada?
Maxaa dhahday?
Inay soo kordhiso.
Wallahi waxaan jeclaan lahayn inay soo kordhiso dhaqaalaha waddanka. Xogaha waxaad u malaysaa inuu sii dhacayo. Shaqo la'aantana aad ay u badan tahay. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn inay shaqo abuur fara badan ay samayso. Miisaaniyadda ay dhalinyarada maaragtay dartooda wax badan ugu kordhiso si ay dhalinyarta shaqo badan u siiso dowladda. Waa adiga waa dareemi kartaa magaalada, soo ma?
Waan dareemayaa.
Ciriiri ka jiro.
Laakiin amniga?
Amniga 100% waaye.
Way aad baa Aad baan sidoo kale waxyaabaha aan Muqdisho ugu bogay, goob walba waa checkpoint, goob walba waa la isku baaraya.
Xasan Sheekh waa ku mahadsan yahay.
Waa sababta ah ay dadka magaalada Muqdisho ay u haystaan amni aad u fara badan. War amniga magaalada Muqdisho?
Maasha Allah, amniga alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahadle, amniga aad iyo aad uu noogu degan yahay. Ilaahay mahadle, mahad Allah loo celiyaa mar walba.
Marka amnigan hadda lagu jiro amni ka fiican?
Ma uu jiro, aniga ku jirno waa jannadii.
Jannaad ku jirtaa.
Jannadaaba ku dhex jirnaa, baa waa dhex dawaalinoona.
Waa dhex dabaalanaysaa.
Jannada ugu sareeya baxashqi Maxamed ku dhex jiraa.
Marka maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo oo kaa maqan?
Waxaa iga maqan bis ee ilmaheyga hadda iga maqan bis, waxaan dhal lahay iyo maal la iga maqan. Waxaa dhahay amni waa haystaa.
Amni waad haystaa.
Laakiin America oo labaad Soomaaliya noo tahay maanta.
Walle.
United States.
Marka amniga maanta lagu jiro, alxamdulilah waa leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meesha haddaa fadhino mar baa lagu kala ordi jiro, maantana waxaa waaye ala soo fadhiistay hadda noqota ala soo baashaal.
Meeshan hadda taagan meel lagu kala ordi jiray.
Bismillah, waayo waxaa xasuustaa Taleex anoo joogo meeshaas lugtii aan kasoo bilaabo Soobe dhowr meelahaan kusoo galay ilaa Sabiyaana kawala-aanteeda lugeynaya.
Saxa.
Baawura hataa kudow dhagaa ogaay, baawurka aan kasii dhacay, baawurka xataa kasii dhacay, waa sii orday.
Marka hadda waxaad leedahay amnigan aan ku jirno amni ka fiican nama soo
Aan waxaa la weligay 2017-dii xataa waa joogay. Amni hadda, amniga hadda soo yahay weligiisa ma arkin. Waxaa waaye jannada ku dhex jirna, jannada ugu weyn Xashan Maxamed ku dhex jira.
Sax.
Ala kasoko ala mahadcelinaa, kasoko waxaan mahadcelinaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweynimow Xasan Maxamuud soo laaban leeyahay mar kale.
Mar kale.
Waxaan leeyahay soo noqon leeyahay Professor Xasan Maxamuud, professorkeena, marna madaxweynaheena dalka, marna professorkeena waxbarashadiina. Waxaan leenahay waxbarashada hore usii baan leenahay, madaxweynaheena soo laabo. Amniga waxaa waye sii xoojiyaan leenahay amniga wan amniga waa maanta amniga aan haysano weligeena ma helen.
Marka Ilaahay noogu wad.
Ha. Noo haddana noo wad, haddana madaxweynaha ilaahay noo soo celiyaan leenahay ilaa because maxaa yeelay amniga wax kas ka miisan lacag iyo wax kas.
Amni wax ka muhiimsan.
Ha, alaana had maana madaxweynaha hadda 5 4 sana ugu daray, cid ka hadli karta male.
4 sana ugu dartay.
4 sana anaa bada weliba 10 sana ugu daray. Xasan Maxamuud waxaa xilka amniga aan haysano waay.
Waa ka Madaxweyne, xilka noo hay.
Ha. Ha.
Mar labaad soo laabo.
Soo.
Sidaad u jeedaan hadda waa habeen. Waxaan rabaa inaan idin tuso xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhex maro xaafadaha magaalada Muqdisho, xaafado ka mid ah. Sidoo kale xaafadan aan hadda taaganahay iyo xaafad walba oo Muqdisho ah iyo luuq walba ood marayso magaalada Muqdisho waxaa ku xiran kaameerad. Iminka halkaa haddaan saa u maro, kaameerad baa ku xiran. Luuqaa kale saa ugu qabo, Sidoo kale luuqa oo kale haddaan maro kaamerad baa ku xiran. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda aad iyo aad baa loo adkeeyey. Waan socon doonaa, xaafadahan dhex mari doonaa ina mariya. Kasaad ujeedaan, dadku fiidku way iska soo wada jeedaan. Magaaladu waa amni, goob walba waxaa ku xiran kaamerad. Dhinacan haddaad eegto kaamerad baa ku xiran, meel qurux badan iyo meel aan qurux badnaynba kaameradu way ku xiran. Soo dhow, saaxiibkay.
Saaxiib dareen, waa dhowaa saaxiib.
Ka waran amniga magaalada, xaafadda?
Amniga Muqdisho saaxiib safe waaye. Teda kale aniga waxaa ku jiraa dadka habeenka socda, ma fahanti? Maalin dhan muu socdaa ani. Habeenkii socdaa, habeenkiina magaalka ku raaxaysaa saaxiib. Amnigeedana safe waaye, top and top waaye, micnaha waa la xaqiijiyey. Ma fahanti? Qof wax kaga qaadaysa ma arkaysid, balaayana arki maysid micnaha.
Sax. Marka aduu habeenkii dadka dhafraa tahay?
Habeenkii dadka
Oo goob walba
waxaan ahay dadka maalinka jiifa, habeenkii Meeshuu doono aada.
soo jeeda. Marka wax dhibaa ma aragtaa?
Wax dhibaana ma arko. Habeenkii meelaan aadaynin male, meelna yacni dee ima celiso. Magaalkayga ku raaxaystaa saaxiib, ma fahanti?
Marka jawigu waa juro.
Marka saaxiib Jawiga waa juro sida saxda ah.
Aad mahadsan saaxiibkii. Halkan waxaan kula kulmay rag dhalinyaro oo kaloo caweynaya. Saaxiib, waxaan su'aal kaa weydiinaya, mataqaanaa, ka waran amniga xaafaddan habeenkii?
Maasha Allah, amniga waa noo degan yahay, maasha Allah, wax dhib leh ma ku aragno. Wax qaadasho ma ku aragno. 24 saac waa soo jeednaa. Wax oo telefoon qaadanaya iyo wax la bursanaya iyo wax xabad ridaya ma aragno. Jawiga noo degan yahay.
Marka jawi juraa lagu jiraa waa.
Aad iyo aad.
Ilaahay amniga noo fara badan. Waa xaafad ay dhalinteedu iska caweynayaan, goobahan iskaga caweynayaan. Marka magaalada Muqdisho amniga ka jira amni aad u fara badan weeyaan, amni aad u fara badan weeyaan. Sax waayan. Salaam. Dhalintanaan iskala caweynaynaa. Saaxiib, ii warrama, fiicantiin? Maasha Allah. Xaafaddanaan soo yar wareegayo, amnigaan eegayo. Marka guuleysta yaa. Haa, ragga way caweynayaan. Ninkaas foorna oo saaran, ninkaa kalena foorna saaran. Yaa, waan dhaway, waan dhaway saaxiib, waan dhaway. Ya. Ah, insha Allah meeshan dee ma foornaad iga casuumaysaa saaxiibo? Foornaad iga casuumiyaa? Ya, hal gacanaan dheelaa. Ragganaa iskala caweynaya. Hay, keena dhiga, haye. Meena socoye. Haye. Deel, haye, deel, deel. Iminka 10 10 baan ku qaadi karaa maano?
Xaggaa wax ka soo qaadani, mid kale haddii oo midkaa xagga yaala.
Laba number oo isku eg haddaa haysto isku xirmaan oo haysanay.
Mid walba laba laba isku aadinay.
Lix xabo. Ah, intaad u fadhiso.
Adi xagga mar markaa Muuse, adi xagga.
Waa la isku jeedaa.
Muuse waa damaroosa dheli. Hadda abees tus markaa.
Hadduu ugu jiran as xag ka soo qaad.
Ama tan waxaan aqaanaa hadda iminka nine oo kale haddaad dhigto aad ku qaadanayso. Nine hadduu yaalo.
Tan joori joori alla.
Sax. Maana waad ii tashateene.
Nina ishi uu xadoobe ka camal intuu dhigino hadda hadduu kugu jiro waa qaadanay.
Mili marin maayo, li marin maayo.
Hadda kan bas isweyna oo imaana.
Haye, sax. Hala dhigo, hala dhigo.
Musa soo tuuray.
War waa runta, xaggana foorna iyo xigta, xaggana foorna. Yaa.
Kaala kaala.
Bow mari waa dhici doonta, socda. Ya, anaa ku marna u soco. Ah, waay. Anaa fore la saaray miya? Waay, yaa la saaray. Dee saaxib, foornada igu soo dhaweysane. Ya. Ya. Aga. Maysaa unaysaa afar afar hataa unaysaa. Hataa unaysaa. Iga qalay saaxib. Dee foorna liigu soo dhaweeyey waxaan ya. Anaa wax bari lii kari waaye. Ragga foor saaxib foorna lagu soo dhaweysane. Ya, gacantii xitaa waad igu salaantee. Biyo ma yeelan? Waxyaabaha ugu fara badan ee xaafadan ay amnigeeda ku haysto waxaa weeye dhalinteeda xitaa banaankaas iyadoo saacad damba tahay biskaga caweynaya way maadkana dadku soo jeedaan. Wallahi amniga la haysta amni aad u fiican weeyaan, laakiin raggan xaafadan degan waxay igu soo dhaweeyeen foorne arbiyaa lii dhibo. Saaxiib yaal, saa ujeedaan hadda waxaanu imaanay laamidii magaaladaanu imaanay. Marka waan ka soo dhammaanay xaafadihii. Xaafaduhu dhalinteedu iyo dadka degan xaafadaha aad bay maad garanaysaa amni u haystaan. Marka magaalada Muqdisho amnigeedu waa safe wallaahi. Dadku waxyaabaha qaar ay lahaayeen amni, dad aan kaamirada soo dul istaagin waxay lahaayeen amnigaan hadda ku jirno wallaahi weligaa naga soo marin, waa wax lagu shukriyo. Marka waxaan leenahay muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo. Dadka magaaladan aan amni ka aaminsanayna waxaan leeyahay taa way ku khaldantihiin. Amniga magaalada Muqdisho ay maanta haysato cid adduunka haysato ma jirto. Marka waxaan idin leenahay aad bay u mahadsantihiin. Muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo, subscribe, like, share, kana mid noqda asxaabta xiran Dareensi. Aad bay u mahadsantihiin.